Kulankani ay maanta yeesheen labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa waxay uga wada hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid ahaayeen xoojinta amniga deegaanada ay ka arrimiyaan labada maamul, dib u heshiisiinta, iskaashi guud oo dhex mara labada maamul, kobcinta dhaqaalaha iyo wanaajinta xidhiidhka siyaasadeed ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Kulanka oo muddo socday ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay labada madaxweyne, waxayna labada madaxweyne hambalyo ku aadan munaasabadda 26-ka Juun u direen ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in kulankani uu muhiim ahaa, islamarkaana ay ku lafagureen arrimo dhowra oo quseeya danaha labada maamul ayna sii socon doonaan. Wuxuuna sheegay in wixii maanta ka dambeeya ay labada maamul dhinac uga soo wada jeesan doonaan cid kasta oo isku dayda inay qalqal geliso amniga.
U horreysay oo dhul Soomaaliyeed ay xorriyad ka qaadatay gumaystihii, gogol xaarkan u noqday midnimada Soomaaliya ee dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waxaan u rajaynaynaa usbuucaas xorriyadda bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in aan hambalyadaas la wadaagno maalmaha 26-ka, 27-ka iyo 1-da Luuliyo. Runtii xorriyadda Jabuuti ruuxaddeedu waa xorriyad Soomaaliyeed. Waan ku faraxsannahay, waan u hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo shacabka Jabuuti. Sidoo kale waxaan dhowreynaa 1-da Luuliyo, aan u rajeynayno in ay ummadda Soomaaliyeed 60 guuradii ka dambeysay maalintii xorriyadda qaadatay ay noqoto. Intaa markaan uga baxo hambalyada, waxaa sharaf weyn aniga iyo dowladda Puntland u ah in maanta halka aan ku qabanno shir kuna soo dhoweyno madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Qoorqoor iyo wafdi ballaaran oo la socday. Shirkan oo saldhigiisu yahay iskaashiga labada dowladeed sida dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka uu qorayo, laba dowladood oo ugu habboon in ay iskaashi yeeshaan maadaama ay deris ay yihiin, wax badan ay ka dhexeeyaan. Waxaa maanta looga lafugaray shirkan hordhiciisii uu maanta bilowday, guddiyo farsamona socon doonaan. Waxaa looga hadla arrimaha amniga, arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, iyo arrimaha la xiriira kobcinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhinacyadiisa guud. Wuxuuna runtii ku soo idlaaday wejigiisa koowaad guul iyo is-afgarad laga gaaray dhammaan mawaadiicdii laga wada hadlay oo si midaysan looga wada qayb qaatay. Waxaana rajaynaynaa inta dhima.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in kulankaani uu ahaa mid waxtar u ah labada bulsho, islamarkaana ay isku afgarteen dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen. Wuxuuna sheegay inay jiri doonaan guddiyo sii wadi doona habsami socodka shirarka labada dhinac dhex mari doona.
Iraahdo asbuuca xorriyadda, sida madaxweyne u sheegay, oo ah asbuucii ama 60 guuradii xorriyadda ama maalintii 26-kii Juun, oo ah maalintii ciidda Soomaaliya calan Soomaaliyeed laga taagay ugu horreysay, iyo maalmaha 27-ka oo ay xorriyadda qaateen walaalaheen reer Jabuuti oo qayb ka ah xorriyadda Soomaaliya, iyo 1-da Luulyo nagu soo fool leh. Waxaan la wadaagaynaa hambalyadaas guud ahaan meel kasta ummadda Soomaliya ay joogto, oon leenahay hambalyo, sida madaxweyne nagu yiri ay taasi tahay. Maantay waxaan halkan ku yeelanay shir runtii la dhihi karo wuxuu ahaa shir midho dhal ah, guul ah, oo nagu soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland walaalkay Siciid Deni iyo xukuumadda Puntland, aniga iyo wafdi ballaaran oo ka kooban xukuumadda dowladda Galmudug iyo xubno kale oo siyaasiyiin iyo isugu jira madax kale. Waxaan uga wada hadalnay, sida madaxweyne Siciid sheegay, qodobo muhiim ah Labada dowladood muhiim u ah, guud ahaana Soomaaliya dan u ah.
Kulanka maanta ku dhex maray magaalada Gaalkacyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo si kafool kafoola ay u wada yeeshaan labada madaxweyne tan iyo markii xilka madaxtinimada loo doortay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug. Cali Maalin, Horn Cable TV, Gaalkacyo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.